Ururka la dagaalanka muqaadaraadka ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay wacyigelin ballaadhan ay ka wadaan dalka Somaliland. Isla warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray mar kale wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Ururka la dagaalanka daroogooyinka ee magaciisa loo soo gaabiyo SEDA ayaa maray maanta nagu soo booqdeen xafiiska uu telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay kaga warbixiyeen waxqabadka ururka SEDA, iyagoo sheegay inay la dagaalamaan mukhaadarooyinka uu kow ka yahay qaadku. Waxaanay sheegeen inay bisha Ramadaan ay wadaan wacyigelin ay dadka kaga wacyigelinayaan mukhaadaraadka uu kow ka yahay qaadku, kaasoo aafo ballaaran ku haya ummadda reer Somaliland. Ururkan SEDA ayaa waxa ay ka codsadeen ummadda reer Somaliland inay garab qabtaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sidii looga dabar jari lahaa Somaliland daraagada uu kow ka yahay qaadku, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday inay kala qabato la dagaalanka mukhaadaraadka iyo daroogooyinka. Waxaanay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu garab istaago, islamarkaana uu taageero ururkoodan la dagaalanka mukhaadaraadka. Mas-uuliyiinta ururka SEDA oo ka hadlaya arrintaasi waxay yidhaahdeen:
Ururka la dagaalanka mukhaadaraadka ee Somaliland oo magaciisa la yidhahdo Somaliland Against Drug Association, marka lasoo gaabiyana la yidhahdo SEDA, waa urur ay asaaseen dhalinyar reer Somaliland ah ama u dhashay Somaliland. Taariikhdu markay ahayd 2011-kii bishii 12aad. Ururkan oo aanu aasaasnay markii aanu sameynay indhaindhayn fara badan, weliba aanu helnay xog fara badan oo ku saabsan dhibaatada uu u geysto ummaddeena geedka cagaaran aynu ugu yeedhno markaasi qaadka, in la sameeyo awareness oo laga hortago markaasi ama laga wacyigeliyo bulshada, waalidiinta, ardayda iyo dadka kale consume gareeya jaadka, in la tuso dhibaatada uu leeyahay. Sidoo kale in laga diyaariyo researches tusaya xumaanta qofka isticmaala jaadka, si in sare loo qaado hoosna loo dhigo isticmaalka jaadka. In la establish gareeyo educational center dadka lagaga ilaalinayo problemska. Sidoo kale in sare loo qaado ka hortagga isticmaalka qaadka ama la control gareeyo sida uu usoo farabadanayo laga yareeyo. Hooyada iyo jaadka iibisa iyo tamaanta caanaha iibinaysa in labadoodaba uu fan soo wada galo, balse hooyada caanaha iibisa iyadu ay ka hesho markaasi consume wanaagsan oo xalaala, ubadkeedii ay ku koriso oon ubadkii kaga xumaaneyn, halka hooyada kale iyadu iibisa jaadku ay la kulanto in ubadka ay noqdaan qaar iyaguna qayila ama jaadka iibiya.
Badan waxaan arrin fajiciso nagu noqotay horraanteedii ayaa dhacday kadib markii dowladda Itoobiya ay soo saartay warbixin aada iyo aada nooga naxisay, dhabarjabeyna ku ah ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogta. Warbixintaas oo ahayd in wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowladda dhexe ee Itoobiya ahayd inay soo saartay warbixin ah inay sare u qaado qaadka laga isticmaalo wadanka wadamada jaarka, iyadoo hoos cashuurtana kordhinaysa qaadka laga isticmaalo wadanka gudihiisa, taasoo dhabarjab weyn ku ah mujtamaca soo koraya ee Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Tixigtaa waxay tahay dhalinyartii Somaliland ama Soomaaliya labaduba maanta waxay dhibaato culus aan la soo koobi karayn ku hay maandooryahan qaadka. Qaadkan oo saameyn culus ku yeeshay maanta markii cashuurta lagu kordhiyey kii ka baxayay gudaha Itoobiya ama laga isticmaalayay kasada inaanu ka hortagno maandooryahan qaadka. Maanta ninka cunaya waa walaalkeen, waa adeerkeen, waa abtigeen, waa aabaheen, intaba way cunaan. Haddayna inagu maanta ka hortagin, kolley cid kaloo ka hortagi karaysaa ma jirto. Bulshada Somaliland waxaan ku rajaynaynaa oon ka codsanayna oon ka dalbanna, mudane madaxweyne Siilaanyo, waxaanu kaa codsanna oon si sharaf leh karaamale kaaga codsanna inaad nagu taageerto arrintan iyada ah. Waxay noqotay cuqaasha, culimaaudiinka, abwaanada, aqoon-yahanka, intaba waxaan leenahay na gacan qabta. Kolley anagu maanu istaagin aanu dadkan wax kaloo qabanno. Maandooryahan qaadkee sida baan ummaddeena gumaaday si weyn in wax looga qabto ayaan doonana annagu. Maanta ardayga qura ee qaad cuna ama ku rajayn inuu cuno waa dhibic madow oo ku taalla ummadda.
Siiba waalidiinta fariin gaaraan u dirayaa inay ubadkooda soo koraya ay ka warhayaan, siiba inamada aan leeyahay ka warhaya. Iminka imtixaanada waxaa jira inay inamadu ay hablaha xoog uga hooseeyaan, taasna waxaa keenayaa in ardayga markuu dee qaadkii ama sigaarkii waxaas u badsado inaanu imtixaankii waxa aanu danayn una akhriyin. Dee horta rag unbaaba markii hore laga wacyigelin jiray, laakiin haddii ay dumarkiina kusoo biiraan na dhibteeday leedahay. Iyagana dumarka isku daya waxaan leeyahay runtii waa wax aada iyo aada looga khajilo in la yidhaahdo gabadh baa qaad cunaysa, aad baa looga wanaagsan yahay.
Waayo aabihii baa laga wacyigelinaya, haddii hooyadiina ku darsanto dee meesha waxaa kasoo baxaya ubad maxay ahayday baaba runtii. Markaas waxaan waalidiinta kula talin lahaa in ay ubadkooda bal ka warhayaan, dee iyaguna naftoodii horta ay maxay hayday ay xoogga saaran iska daayaan bahalkan oy.
Qadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.